Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaa diiradda ku saari doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo beritoole ku wajahan magaalada Baydhabo. Haddaba maxaa kasoo kordhay kulamadaasi iyo sidoo kaleeta waxa diiradda lagu saaray? Falaqeynteena caawa waxaa qayb laga ah Mustafa Cali Cadow. Mustafow, ee soo dhawow.
Warsamaada umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta ka dhacay kulamo kala duwan. Waxaa kulamadan qeyb ka ahaa, sidoo kalena qeybtood shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana kulankan goobjoog ka ahaa. Aadan Madoobe waxa uu shir gudoomiyey shirka markaasi wasiirada kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa maamulkan laga ilaalinayaa in uu galo firaaq dastuuri ah, maadaama sida aynu ognahay toddobaadkan magaaladaasi laga ceyriyey madaxweynihii dib isugu caanashabay magaaladaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena uu isaga tagay xilkii, ugu dambeyntiina uu iska casilay. Ayaa markaasi golihiisii wasiirada qeybtood inta markaasi laga helayo xukuumad dhammaystiran iyo sidoo kaleeta madaxweyne inay howshoodu ee markaasi ay sii wadaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaana waxa uu la hadlay wasiiradan, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka xog wareystay xaaladda magaalada Baydhabo, howlaha horyaallo iyo sidii markaasi loo dardargelin lahaa. Tallaabadan uu qaaday Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid lagu muujinayo in lagu sii xoojiyo xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo iyo howlihii kale ee shaqo ee loo hayay bulshada. Dhinaca kalena, taliska qeybta booliiska ee gobolka Baay oo markaasi uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa isagana waxa uu shir uu la yeeshay saraakiisha ciidamada iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sadiiq waxa uu amray saraakiisha qeybahooda kala duwan iyo ciidamadaba in ay sugaan amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto waxaa markaasi lasoo saaray amar guud oo ka yimid gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu amray in la joojiyo dhaqdhaqaaqa iyo socodka habeenkii ah, sidoo kalena magaalada bandow la geliyo marxaladan intay ku jirto, inta markaasi xal rasmi ah loogu helayo, maadaama isbeddel maamul uu yimid, islamarkaana ay dhici karaan shaqaaqo iyo falal la xiriira amni darro, maadaama ciidamo tirabeel ah ay ku sugeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shacabka ayuu ugu baaqay xilli hore inay guryahooda ay ku xaroodaan si nabadgelyadoodii iyo badqabkoodu ay u noqoto mid muhiim ah, sidoo kalena ay ahaato in ay u hoggaansamaan awaamiirta madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto kulamo kale iyagana isla magaaladaasi ka wado musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiga lagu magacaabo, sidoo kalena ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaan Xasan Eelaay, ayaa isagana waxa uu markaasi kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Baydhabo. Waa siyaasi doonaya in uu qabto kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ololihiis ayuuna sidoo kaleeto uu ka wadaa isla magaaladaasi. Warsame, waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu isagana maalinimada berita ah uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kaleeto uu halkaasi kulamo uu kula qaadan doonaa waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waxa uu kala hadli doonaa sidii markaasi loo dhisi lahaa maamul loo wada dhan yahay, heshiis lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay. Inkastoo bishan aynu ku guda jirno ee Abriil la qorsheynayo in doorashadii golaha deegaanka iyo midii golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada oo isku sidkan in si wadajir ah loogu qabto saddexda dowlad goboleed ee kala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Galmudug, sida uu qorshuhu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta ayuuna la kulmi doonaa, maadaama marxalad kala guura lagu jiro, sidoo kalena siyaasiyiin badan ay u sharaxeen kursigan madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si aysan u dhicin isqabqabsi, iskahorimaad iyo sidoo kaleeto inay dhinacyadu isqabtaan ayuuna sidoo kaleeto madaxweynuhu arrintan uu kala hadli doonaa. Waxaa gogol xaar iyo sidoo kale gundhigusi ah oo Baydhabo ku sugan Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay markaasi shalay ay la socdeen xubno kamid ah golaha wasiirada oo ugu horeeyay wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh iyo wasiiro kale ayaana sidoo kaleeta Baydhabo ku sugan, oo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eelaay iyo mas-uuliyiin kale ayaana ku sugan Baydhabo. Ciidamo fara badan ayaa halkaas ku sugan. Sidoo kale, Warsame, waxaa lasoo warinayaa in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in ay iyaguna ay markaasi ay maanta ka degeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la qorsheynayaa in taliyo cusub loo magacaabo ciidanka NISA ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midka Baydhaboba, kadib markii horey aysan u joogin ciidamo ka tirsan NISA. Lafta Gareen muddadii uu xilku hayo waxa uu gebi ahaanbu iska diiday in ciidamo ka tirsan NISA inay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, ayuuna sidoo kale si weyn u diiday. Marka dowladdu hadda waxay qorsheynaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa NISA halkaasi la geeyo. Sidoo kale tan waxaa qeyb ka ah oo halkaasi joogi doona saraakiisha ciidamada ee NISA. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana waxa uu qorshe u yahay in uu taliyahan uu markaasi u magacaabay. Isbedel maamul ayaana sidoo kale ka jira xaaladda Koonfur Galbeed oo mar qura isbedeshay, maadaama iyadoo dhiig badan uusan ku daadanin ay ciidamada dowladda Soomaaliya maalinimada Isniinta ee toddobaadkan ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib 2 toddobaad isjiijiid ah oo ka jirtay xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka si guud waxaa u muuqato in kulamadina ay soconayaan, isbedelkan maamul ay yimid iyo firaaqanna in wax badan laga ilaaliyo, iyo sidoo kaleeto maadaama siyaasiyiin badan ay u sharaxayn in uusan isqabqabsi, dagaal, gacanka hadal in uusan imaanin. Waxyaabahaas oo dhan ayayna madaxda ugu sarreyso ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u tagayaan magaalada Baydhabo, sida markaasi la tilmaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo, berrito ayuuna Baydhabo uu tegi doonaa. Socdaalkiisana waa socdaal kale oo taariikhi ah.
Waynaga intaa falaqeynteena caawa. Intaan tan teega xiga ka kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.